Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala mar kale ina kulmiyey. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Mar walba iyo goor walba oon joogna Alla ka cabsiga ayaynu isu dardaarmi. Mar walba iyo goor walba oon joognana Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisa inaan ka fogaano ayaan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Waa jimcadii ugu koobaad markaynu soo dhammaynaa bishii Ramadaan, jimcadii ku xigtay weeyaan. Waxaa muhima marka inaan isweydiino bishii Ramadaan aan soo soonnay 29 maalmood, habeenkeediina aan soo qubnay, markay dhammaato kadib maxaa la inaga rabaa, maxaa inala gudboon ayaynu waxaynu isdul taagaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa mar walba iyo goor walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan muraaqabayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigeenna ku weynaado ayaan doonaynaa, wakhti walba iyo goor walba iyo meel walba. Waxaana soo sheegnay dhowr jeer, iimaanku markuu micno samaynayo waxa weeye an nashcura billaah, Ilaahay inaan dareenno subxaanahu wa tacaala mar walba iyo goor walbana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisu inuu qalbigeenna ay ku jirto. Huwa aladii yaraaka xiina taquumu wa taqalubuka fi saajidiin ina rabbaka labilmirsaad yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qalbigeenna ku wen yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in mar walba aan ognahay inuu inala jiro, inoo jeedo, ina arkayo, qalbigeenna arrintaasu ay ku weynaato waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaa muhiim ahoo kaleeto inaan isweydiinno oon dhahno bishii Ramadaan ee ahayd shahru soomi walghufraan, bishii muxuu ahaa dembi dhaafka iyo soomka, way tagtay oo muxuu ahaa way dhammaatay. Marka xaalkaygu sidee buu ahaa talow? Markaan bishaas intaan joogay maxaan sameeyey oo wanaaga, maxaan sameeyey oo gaf ah? Su-aalaha inaan isweydiino ayaa lagama maarmaana. Kadibna wixii gaf, wixii wanaagahee aan samaynay aan Alla ugu shukrino subxaanahu wa tacaala. Hada min fadli rabbi, Ilaahay baa i waafajiyo ii sahlay subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad ku shukridaan Alla uu idiin badanaya subxaanahu wa tacaala. Wixii gafaha inaga dhacayna aan ogaano inaan leenahay rabbun ghafuur, Alla muxuu aha dembi dhaafo badana ah, inaan leenahay rabbun raxiim, Alla naxariis badana ah, oon albaabkiisa inaan garaacno aan u baahannahay, inaan dib ugu noqonno aan u baahannahay, inaan dhaho: Ilaahayo subxaanahu wa tacaala, taqsiirkiiyo gaabiska iga dhacay albaabkaagu weli waa furan yahay. Huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wa yacfuu can asayi'aat. Ayaan u baahannahay inaan marka arrintaas iyada inaynu isweydiino insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba iyo goor walba towbada wuu aqbalayaa inta aan la gaarin wakhtiga toobadu ay xidhmayso, inta aan la gaarin wakhtiga toobada la hor istaagayo, inta aan la gaarin alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, intaan la gaarin xilligaas toobadu insha Allahu tacala way noo furanta, way kuu furan tahay. Marka inaynu haddii taqsiirkii naga dhacayna aan Alla uga noqono subxaanahu wa tacaala, ood ogaato oon ogaano Ilaahay albaabkiisu wuu furan yahay. Ilaahay weliba furaan keliya ma ahee, wuu jecel yahay inuu addoonkiisu usoo noqdo, wuu jecel yahay inuu addoonkiisu albaabkiisa garaaco, wuu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisu inuu yidhaahdo: Rabbiyo, waan dambaabay, waxaanse ogahay inaad tahay Alla naxariis badana ah, Alla dembi dhaafo badana ah, adigan Ilaahu kuu soo noqonaya subxaanahu wa tacala. Marka arrintaas waa laga maarmaan weeyaan biidni Illahi tacaala. Waxaa kaloo muhima inaynu insha Allahu tacaala ku dadaallo alistiqaama cala ataacaat. Daacadii aan soo samaynay, waxaan ogahay oon ognahay sidii aan bisha Ramadaan u dadaalaynay looma wada dadaali karo sanadka oo dhan, yani waa shay iska dabiici ah wey. Laakiin waxaan rabnaa inaana inqidaac kulliya ama inaynaan ka go'in ayaan rabnaa. Marka inaynu istiqaamo iyo joogtayn samayno biidni Illahi tacaala ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa istiqaamada oo cibaadada la daa'imo waxay ka mid tahay muxuu ahaa dalaa-isha tusinaysa addoonkan Ilaahay inuu khayr waafajiyo subxaanahu wa tacaala, addoonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wanaag u fududeeyey oo wanaag Alla uu la doonayo ayaa u tahay daliil. Saa darteed baa waxaan rabnaa insha Allahu tacaala fii jamiici alawqaat, goor walba iyo wakhti walba, acmaasha saalixada ah intaan awoodi karro inaan samayno, aan ku dadaalo. Fattaquu llaha ma stadactum, rabbilahi subxaana wa tacaala. Yani marka qaarkood markaad fiiriso Ilaahay subxaana wa tacaala, yani muxuu naxariistiisa iyo wanaagiisa, wuxuu ina faray, Allah wuxuu ku xiray istidaacada. Fattaquu llaha ma stadactum, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Laakiin wuxuu inaga reebay, wuxuu og yahay Ilaahay inaan ka hari karno. Wuxuu inaga reebay istidaaca uma baahna. Maxaa jira? Wuxuu inaga reebay oo dhan danteenna ku jirta, waan wax la samayn karo. Lakin waxaa dhici karta waajibaadka qaarkood inaadan mararka qaarkood samayn karin baa suuragala, duruufo jira dartood. Lidalika ayaa Allah wuxuu leeyahay: fattaquu llaha ma stadactum, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka inaan ku dadaalo acmaasha saalixa iyo waxa wanaagsan mar walba, inaan ogaano waan ognahay Allihii aan caabudaynay subxaanahu wa tacaala, allihii aan u soonnay bisha Ramadaan, allihii aan u sujuudaynay bisha Ramadaan, allihii aan u rukuucaynay bisha Ramadaan, allihii aan baryaynay bisha Ramadaan, allihii aan u sadaqaysanayna bisha Ramadaan, Allahaasu haddana waa jooga, Allahaasu haddana waa jooga. Albaabkiisuna waa furan yahay, albaabkiisuna waa furan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Raxamaadkiisuna way badan yihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka arrinta iyada inaynaan marna aynan inaga hoos bixin ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Waxaan rabnaa marar fara badan haddaan soo samaynay ood soo samaysay munaajaat lilah, inaad Ilaahay la sheekaysato subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay la haasowdo subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay la hadasho subxaanahu wa tacaala, oo taas ay ku ahayd ladda aada macaansanaysay Ilaahii aad markaas munaajaadka la samaynaysay, eed la hasaawaysay, eed la sheekaysanaysay, aad la samaynaysay, weli waa joogaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka isku day ama aan isku dayno inaan waqtiyada qaarkood haddana aan dhahno: Ilaahayo subxaanahu wa tacaala, inaan kula sheekaystaan doonaya, ood Rabbi aan la hadalno subxaanahu wa tacaala, oon Rabbi la sheekaysano Rabbi ayaan doonayna oo la inaga rabaa biidni Illahi tacaala. Maxaa yeele madrasadu waa layli. Sida caadigahe la yaqaano, shay waliba waa fara ku hayn weeyaan, waa fara ku hayn. Waxyaabaha xataa hadda caadigahe la yaqaanay adduunyada, haddaad gaariga wado ood muddo moogaato, markaad rabto inaad dib u wado, maalmaha hore waad yara xoogaa waxaad dareemaysaa, warniyahow, dhowr sano ka hor baa igu dambaysay wadidiisa, markaas waad yar cabsanaysaa. Yani cibaadaduna waa fara ku hayn. Dadka Qur-aanka yaqaana ee Qur-aanka xaafidiinta ku ahu, hadday Qur-aanka muddo akrin waayaan, wuu ka fakanayaa. Marka cibaadaduna waa fara ku hayn wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan doonaynaa inaynu cibaadada aan faraha ku hayno oo aynan inaga farabaxsanin ayaan rabnaa biidni Illahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada habeenkii u kacaysay xilliga saxuurta ah iyo xilli dambe, haddana u kac mararka qaarkood ama mar walba u kac. Haddaad xilligaa hore salaado badan tukan jirtay, hadda dhowr ragcadood keliya iska tuko. Haddaad aad Qur-aanka dhammaynaysay, aad dhamaysay bishii Ramadaan laba jeer, saddex jeer haddaad dhamaysay, ama hal mar aad dhamaysay, hadda waxaad tidhahdaa: waxaan doonayaa at least inaan wiigiiba kitaabka Ilaahay aan akhriyo oon kala furo saacado ayaan doonaya, oo xiriirkii aan la lahayn uusan go'in ayaan rabnaa biidni Illahi tacaala. Arrintaasu marka, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, waa lagama maarmaan weeyaan. Ninkii la oran jiray Bishr Alxaafi ayaa waxaa lagu yidhi: ina qowman yatacabaduuna fii Ramadaan. Waxaa jira qolo un Ilaahay bisha Ramadaan aada u caabuda, oo markii allaala markuu bishu dhammaatana khalaas xarkaha goosanaya. Marka wuxuu yidhi, muxuu ahaa, bi'sa alqawmu laa yacrifuuna Allaha ila fi Ramadaan. Wuxuu yidhi waxaa xun oo aan waddo saxa ku soconin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aqoonin, aan xidhiir la lahayn ilaa bisha Ramadaan mooyaane. Marka ma rabno inaynu sidaa noqono biidni Illahi tacaala. Xilli walba inay Ilahay xidhiir la lahaano ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Xasan Basri baa wuxuu yidhi isaguna: laa yakunu licamali lmu'mini ajalun duuna almowt. Qofka mu'minka camalkiisu ma go'ayo, ma istaagayo inuu ka dhinto mooyaane. Inta aan nool lahay waa la inaga rabaa camalka. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud subxaanahu wa tacaala ilaa aad ka dhimanayso, geeridu ay kaaga imanayso. Inaka kaadixun ilaa rabbika katxan famulaaqiih. Ina almu'mina yamuutu bicarqi ljabiinayn, faidaa faragta fansab ilaa rabbika fargab. Cibaadaad ka bixito kalaad galaysaa. Maxaa jira? Xayaatadu waa cajalad wareegaysa weeye, cibaadada lafteedu waa cajaladaa wareegaysa. Marka inaynaan istaagin baa la rabaa. Weliba min fadli Illaahi subxaana wa tacaala, markii bisha Ramadaan laga baxo oo Shawaal uu bisho, waxaa markiiba la gelayaa bilihii xajka ayaa la gelayaa. Cibaadaan ka baxaynaa, cibaado kalu marka Ilahay markiiba ina xusuusinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani marka waxaan rabnaa inaynu insha Allahu tacaala xiriirka aan Rabbi aan la lahayn aan joogtayno insha Allahu tacaala ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Waxaan rabnaa oo iyadan aan isfaraynaa, soomkii bisha Ramadaan hadduu go'ay, soomku mar walba inuu socdo insha Allahu tacaala. Bisha Shuwaal 6 maalmood oo in la sooma ay sunno tahay ayaa soo aroortay. Isniin iyo Khamiisba in la sooma ay sunno tahay. Bil walba maalmaha loo bixiyey, muxuu ahaa, ayaam albiid, maalinka 13-ka, 14-ka, 15-ka, bilaha qamariga ama bilaha odayaxa ee inagu aan tirsanno, in la sooma ay sunno tahay. Taa micnaheedu marka waxa weeye, Qofka waxaa la rabaa inuu joogteeyo soonkii uu muxuu ahaa uu bisha Ramadaan uu soomayay. Bil kale oo sidaa lagaaga wada rabaa ma jirto, laakiin bil walba maalmo ka mida inaad soonto oo aan soonno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftii aad soo layliday aadan xarka goynin ayaa la rabaa. Marka soomkii bisha Ramadaan hadduu go'ay, soomam kale oo sunno ah oo la inaga doonaya sanadka oo dhan inaan samayno oo nafta aan ku laylino ayaa la inaga rabaa biidni Illaahi tacaala oo la doonaya. Haddii tusaale ahaan habeenkii la isu imanayay oo la cibaadaysanayay, ogow mar walbaba cibaadada habeenkii muxuu ahaa sunnada ah waxay ku fiican tahay kelinimada, kelinimaday ku fiican tahay. Marka marar fara badan keligaa qolkaaga Alla ugu cibaadayso subxaanahu wa tacaala. Mar tuko, mar Qur-aan akhriso, mar ducayso, marna xataa tafakur iska samee. Khasab cibaadadu hal nooc keliya ma aha, xataa marka Ilaahay aada la sheekaysanayso subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa ninkii la ohan jiray Ibraahim bin Adham ayaa salaad cishuu tukaday, kadib uu isyar duuduubay oo wuxuu isku duuduubay gu'iisii. Soo u duuduubnaa buu salaadiisa wax iska kacay, markaasuu tukaday. Marka nin sho uun wadaadka uu fiirinaya xaal oo dhan ayaa wuxuu ku yidhi: "War wadaadow, saad u duuduubnayd baa iska tukatay, maxaa dhacay?" Buu yidhi. "Baa away weysadii lagaa rabay?" Ilaa qofku markuu seexdo muxuu ahaa waxaa laga rabaa weysadu way jabaysaaye inuu weysaysto. Marka Ibraahim bin Adham wuxuu yidhi: "Maana hurdine, ataqallabu xaafatay aljannati wannaar," buu yidhi. Fiiriya, ataqallabu xaafatay aljannati wannaar. Mararka qaar waxaa dhici karta salaadaba oo sunnada inay ka fadli badnaato tafakurka noocaasa. Wuxuu yihi: "Ma hurdine, waxaan ku gadgadoomayey jannada iyo naarta ayaan xal oo dhan marba mid anuu la igelinayo ama gelaya ayaan suuraysanayay." Fiiriya, waxaan suuraysanayay aniga oo intaan taagana carasaat alqiyaama naar la ii sii wado iyo dhibka ay leedahay iyo arrintaasaan suuraysanayay. Maxaa kale, mar waxaan suuraysanayay aniga oo intaan liibaanay janno la iisii wado ayaan suuraysanayay. Marka waa tafakur weeyaan. Ataqalabu xaafata aljannati wannaar, muxuu ahaa jannada ayaan iyo naarta anoo marba mid ku gadgadoomaya ayaan ku fikiraya oon suuraysanaya oo hortayda aan soo dhiganaya. Marka mararka qaarkood intaad iskaba fadhiisato inaad keliya ama aad iskaba duuduubnaato, laakiin tafakurkaa aad samayso oo inu samayno waa qayb ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan. Xataa marka laga hadlayo ereyga qaanitiin, waquumuu lilaahi qaanitiin, qunuudkaasu khasamaha qunuudka allahuma hadina amaaha, yani noocyo fara badan buu leeyahay. Mararka qaarkood waxaa ka mid ah taa aan sheegayno reflectionka, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa, jannada iyo naarta, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, carasaat uu ku tadabburo oo uu suuraysto oo hortiisa uu dhigo, qayb ka mida weeyaan. Marka munaajaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynaan goynin biidni Illaahi tacaala oo aan xusuusnaano arrinta iyada waa qayb ka mid ahon rabno inaynu ka baranno insha Allahu tacaala darsigii iyo layligii aan soo qaadanay bisha Ramadaan weeyaan. Waa ka Alla odhanaya subxana wa tacala isagoo arrinta inoo tilmaamaya: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun." Marka qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay rumeeyeen ayaa haddana rumayntaasu mutadalabaad, waajibaad bay inaga rabtaaye, waajibaadkii bay ku toosnaanayaan, waajibaadkii bay isku dayaan intii tabartooda, intii awoodooda inay ku toosnaadaan bay iyo isku dayayaan. Yani waa ka uu nin nabiga u yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam, markaasuu wuxuu weydiiyey, uu yihi: "Rasuulka Ilaahay, qul lii qawlan laa as'alu, yani aan qof kala weydiinin adiga kaa dambeeya." Qul aamantu billahi uma istaqim, aamantu billahi uma istaqim. Waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kadibna ku toosnow arrintaas. Oo rumayntaasu ma aha mid afka wata haddaa sheega loo fiirso, waa dareen weeye, waa shucuur weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inuu la jirankaaga macaaga yahay, in Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Sidaas muxuu ahaa qalbigaaga ha ku weynaato. Marka ku toosnow arrintaas iyada ah ayuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka arrintaasuna inay aynaan goynin biidni Illaahi tacaala ayaan doonaynaa insha Allah. Haddii aan bisha Ramadaan ducaysanaynin oo in fara badan aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan baryaynay oo aayadaha ku soo arooray Ramadaanka ama ka hadlaya, waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci, ogow Ilaahay saas ahaa bisha Ramadaan keliya ma ahe, mar walba ducadaada wuu aqbalayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa bini aadamka haddaad dhowr jeer wax weydiisato way ku nacayaan, sax? Waa xaqiiqi, yani wax la yaab la weeyaan.
Lidaalika la kaftamaya, moog tahay wadaadadanada fundraisingka bisha bilaha mar walba dadka lacagta weydiiya, masaajidda u weydiiya, markii la idhaahdo maanta lacag baa la ururinaya, dadku way xogaa way xoqanayaan, way yaro dhibsanayaan, sax? Maxaa jira? Insaanku wax weydiinta dhib bay ku tahay, laakiin khaaliq asamaawaati walardi wax weydiinta wuu jecel yahay Ilahay subxaana wa tacaala. Haddaad wax weydiisan weydo ayuu Ilaahay ku nici. Maxaa jira? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu addoonkiisu alle inuu u baahan yahay inuu caddeeyo oo tuso. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ducada iyadana aan badino ayaan doonaynaa. Qur-aanka markaad fiirso inta jeer kusoo aroortay rabbanaa, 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 waad yaabaysaa. Yani ee Ilaah in la barya ay tahay subxaanahu wa tacaala, qofku inuu gacmaha Alla hoos dhigta ay tahay. Marka inaan iyadana sidaa samayno insha Allahu tacaala, oo ducadii aadan joojinin oo inaan joojinin Alla bariga subxaanahu wa tacaala. Mar walba oo culays uu kugu yimaado, ida ishtadaa bika albalwa fafakir fii alam nashrax. Markii culayska iyo kurbooyinka iyo dhibaatooyinka ay kugu yimaadaan, ay kugu bataan, maxaad samayn? Alam nashrax xusuusa. Hadda maxaa ku jirta? Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Waxaa la soo celceliyay ina maca alcusri yusran. Cusrigaasu waxaa ku jirta luqada carabiga dadka yaqaana al oo macrifaa ku jirta, yusrigana waa nakiro ama yani muxuu al kuma jirto. Cusrigaa laba jeer la soo celiya waa kii hore, yusriguna mar walba waa ku cusub weeyaan, waa ku cusub weeyaan. Marka culays walba fudayd baa ka dambaynaya, fudayd baa ka dambaynaya. Marka markuu ay kugu adkaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaad la keli noqoto, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ku oy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, oo waxaad tidhaahdaa: laa mafara minka yaa rab, Ilaahay meelaan kaaga carara ma jirto. Laa malja'a minka ilaa ilayka, Ilaahay cid kale oo magan galo iyo meelaan magan galo ma laha adiga mooyaane, Rabbigo subxaanahu wa tacaala. Saas dheh, taabadi. Marka ducadii inaan iyadana badino waa qayb ka midaho la ina farayo biidni Illahi tacaala. Waxyaabaha la yaab kale fiiri, Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam markii intuu tegay Daa'if lasoo dhagax tuuray ee dhibaatada loo geystay, sida ay kutubu taariikh iyo kutubu siira ay tilmaamayso, wuxuu Nabigu yiri: dhegayso, Ilaahayow, yani waxaan kuu sheeganayaa tabardaradeyda, culayskayga. Markuu ka soo hadlay ayaa wuxuu yidhi: laakiin u aaba yeeli mahayo waxaa la ii geystay oo dhan, wax dhiba iguma hayso haddaadan Ilaahayow adugu ii cadhaysnayn. Allahu akbar. Wixii la ii geystay oo dhan micno agtaydaba kama laha Ilahay haddaadan adugu ii cadhaysnayn, Rabbigow subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Nabigu wuxuu sii raaciyey: laka alcutba xataa tarda. Ereyga af Soomaaliya haddaan samayna waxa weeyaan: Ilaahay oo sabeen baa kugu xiran, Ilaahu adaan ku raalli gelinaya. Ilaahay oo subxaanahu wa tacala, laka alcutba xataa tarda. Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala, mar walba adaan ku raalli gelinaya ilaa aad raalli iga noqoto, Rabbi oo subxaanahu wa tacaala. Marka inaan Ilaahay gacmaha hoos dhigano, inaan Alla barino subxaanahu wa tacaala, in aan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u baahan tahay khufyatan, muxuu ahaa, tadarucan wakhiifa, adoo Ilaahay isu bihinbihinaya subxaana wa tacaala, adigoo keligaa ah, adoon cid ku aragtaa jirin, cid kuu jeedaa jirin, adiga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala keliya, inaad humuumtaada iyo axsaantaada iyo culayskaaga aan u sheegan Ilahay aad u sheegato Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Marka taana inaynaan iloobin waa qayb laga maarmaana oon isu dardaarmayna insha Allahu tacala. Waxaa muhim ahoo kale weliba raba inaan aada ugu celceliyo inaynaan iloobin alixsaan, ixsaanka inaynaan iloobin biidni Illaahi tacaala, oo xaqiiqatan waxyaabaha ugu muhiimsan ah oo la rabo. Bishii Ramadaan ixsaan baan soo samayna, soo samaysay, dad baad caawinaysay, sadaqaad diraysay, sadaqaad bixinaysay, khayr baad ka shaqeeyay, bulshada qayb ka midaad tahay. Marka bulshada aad qayb ka mid taad wanaaggeeda ka shaqaynaysay. Bisha Ramadaan marka kuma eka arrintaasi ogow, bisha Ramadaan kuma eka arrintaasi ogow. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa ka uu odhanaya, fiiri, waxaa la weydiiyey: man axabu nnaasi ila Allah, man axabu nnaasi ila Allah ya rasuul Allah? Rasuulka Allah, Ilaahayuu dadka ugu jecel yahay? Nabig wuxuu yihi: anfachum linnaas. Qofka bini aadamka ugu waxtaroon ayuu Alla u jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qofka bini aadamka ugu waxtaroon ayuu Alla u jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka bini aadamka waxtar, wax ku soo kordhi, aqoon ku kordhi, caqli ku kordhi, garasho ku kordhi, muxuu ahaa, dhaqaale ku kordhi, bini aadamka wax ku kordhi, khayr ka shaqee, wanaag ka shaqee, culays ha noqonin, dhibaato ha noqonin, shar ha noqonin. Waxyaabaha la yaab kale, nin baa Nabiga u yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam, markaasaa wuxuu weydiiyey su'aalo fara badan.
Wuxuu yidhi markaa nabigu, waxaa sadaqayso, haddaana haynin ka warran? Qof dhiban caawi, haddaana haynin ka warran? Si u soo waday, u soo waday. Fiiri, khayrku muxuu ahaa ma kaa dhammaanayo. Wuxuu nabigu ku yidhi, war haddaad wax kala weydo, fiiri ah, haddaad wax kala weydo, dadka shartaada ka hayso, taasaa sadaqa kuu noqonaysa. Haddaad waxba adigu soo kordhin weydo, wax tari weydo, dadka culays iyo dhib ha ku noqonin. Fiiriya, dadka culays ha ku noqonin, dadka mushkila ha ku noqonin, dadka musiiba ha ku noqonin, dadka shar ha ku noqonin, dadka xumaantaada ka cesho, taasaa sadaqa kuu noqonaysa. Marka laakiin waad ka khayr badan tihiin sidaa biidni illahi tacaala, waan ka khayr badannaha. Waxaan rabnaa marka cunsurkii damqanayey, dadka u damqanayey, wanaagga ka shaqaynayey inaad ahaano ood ahaato biidni illaahi tacaala. Oo muxuu ahaa, fuqaradii aad kaalmaynaysay, masaakiintii aad kaalmaynaysay, agoontii aad kaalmaynaysay, mashaariicdii iyo dantii guud ee bulshada aad kaalmaynaysay, masaajidii aad kaalmaynaysay, wanaaggii aad samaynaysay, ee xagga sadaqadiiyo gacanta inaadan joojinin. Waxaa kaloo la rabaa dadka wax ku kordhintooda, dadka wanaag ka shaqayntooda inaadan muxuua joojinin, oo iyaduna ay sii socoto ayaa la rabaa. Wuxuu leeyahay Qur-aanku firi, wafcalu lkhayra, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Alkhayr, jamiica anwaaci alkhayr, tacaawunu cala albiri waltaqwa, wama tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wadaadadu aayadda waxaan u daliishanaa mar walba gacan bixinta keliya, laakiin aayaddu gacan bixinta way ka ballaaranta, way ka weynta. Wax walbood bixiso oo wanaag oo bini aadam wax taraya. Mararka qaarkood waxaa dhici karta xoolo aad bixisay inay ka qiimo badato kelimo fiicanood bixisay, aqoonaad bixisay dad. Marka wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Taa marka iyadana inaan sii wadno o inaan iloobin ayaa la iska rabaa. Waxaa la rabaa mujtamac u damqada kooda tabarta daran. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqatan wuxuu inoo tilmaamay waxyaabo cajiib ah. Fiiri saddexdan aayadood, fiiri saddexdaba. Ilahay wuxuu yihi: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu lyatiima walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Fadalika aladii yadacu lyatiima walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Inta aan u socdo waa kana qofka fadalika aladii yadacu lyatiim, qofka yatiimka, aabbi hooya la-aan weeye, aabba la-aan weeye, hooya la-aan weeye, qofkaas saas ah ayaa albaabada lagu reebaya. Wuxuu doodaya male, wuxuu kaalmaynaya male. Tusaale ahaan bulshada marka teeda tabarta daran, gaar ahaan carruurta tabarta daran, qiimeyn weyda, u damqan weyda, bulshadaasu inay beenisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka dhignaanaysaa. Waxaa la sii raaciyey walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Qofka miskiinka ma aha siin, yaxudu weeyaan. Waa in la helo marka hay-aad, organizationno u dooda dadka tabarta daran, xuquuqdooda ka hadla waa in la helo, oo iyagu aan ka macaashin, iyagu aan faa'iide ka helin, ee iyaga u dooda. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Marka ha noqdo midka curyaanka, midka tabarta daran, midka waayeelka waxba qabsan karin, midka muxuu ahaa baahida goonidaa qaba. Dadkaas miskiinku hal nooc ma aha. Yacni waxaan rabnaa conceptiga diinku markuu hal wax sheego, categoriga wax badan baa soo gelaya, yacni wax badan baa soo gelaya. Aayadda kale Ilahay arg subxana wa tacaala, qola waxaa la weydiiyey, maxaa naar ku gasheen qiyaamada? Fiiri jawaabtay bixinayaan: maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Maxaa ku xiga marka? Walam naku nudcimu lmiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Maanaan tukan jirin. Yani hadda saa oo fasir tafsiirka oo fudud oon fahmi karno. Tukashadu marka waa adiga iyo Rabbi, waa xiriirkaas weeyaan. Maxaa markiiba la socda? Xiriirka ijtimaaciga ee bulshada inuu xilkaa saaran yahay. Lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin. Baa qofka miskiinka, bulshada qaybteeda tabarta daran, maanaan waxba u qaban jirin, maanaan wax siin jirin, maanaan u doodi jirin, maanaan u gurman jirin, maanaan ka dhicin jirin dulmiga. Fiiriya, walam nakun nudcimu lmiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin.
Beenta iyo brobogaanka iyo waxsheega iyo ummadahoo la isku diro iyo ummadahoo la buriyo iyo muxuu ah Ilaahay oo lagu been abuurto, rasuulka lagu, yani nakhuudu maca alkhaa'idiin. Khalaas, maanta marka nakhuudu maca alkhaa'idiin aad bay noogu badan tahay. Inta war is dhex socda ee hataa aan hal xabool hubsanaya ay yar tahay, iyo caalamka dhan oo noqday caalamul akaadiib, yani caalam been ah, yani caalam dhan oo wada been ah, yani miidiyaha fur, newska fur, mashaakilka, yani iyo beentii oo weliba ay sahlan tahay inay sakan ku gaadha yani alcaalam kulluhu. Yani wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin. Maalin laysa soo saarayo oo xaqiiqo qalbiganaga ugu weyn mayna jirin, maanaan rumaysnayn. Kunaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Marka waa aayad kaleeto. Aayadan kaleeto iyadana arag maxay ahayd? Waxaan doonayaa wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytani lam uuta kitaabiya walam adri ma yani waxaan malay qeyb baa ku jirta. Marka ujeeddadaan u rabo waxa weeye dadka bulshada qayb ka mida bulshada inaan danaheeda ka shaqayno, oo qof waliba uu yidhaahdo niyo bulshada qayb baa aniga igaga aadan, qaybta igaga aadan baan rabaa. Marka inaan bulshada markay saa u fikirto, waxaan ku xiraynaa Ramadaankii wax badan oo khayraad yaad samayseen, sadaqaad bixinaysay, qarabaad xiriirisay, waxbaad caawintay, waxba. Marka waa dantii guud weeye. Marka yayna istaagin, ha socoto. Sideedabana waxaan rabnaa conceptiga danta guud inaan aada u celcelino, inaan aada ugu celcelino danta guud in laga shaqeeyo bulshada danaheeda. Lidalika ayaa wuxuu oran jiray Imaam Cali radia Allahu canhu wa karama Allahu wajhahu, wuxuu dhihi jiray muxuu ahaa, kadaru ljamaacati khayrun min safwati alfard, kadaru ljamaacati khayrun min safwati alfard. Jamaacada iyo bulshada oo lagu dhex jiro oo danaheeda ka shaqayso waxaa kaasoo gaaraya culays. Waxay leedahay kadar, culays bay leedahay, xagashay leedahay, xangaruufay leedahay, dhibaata kaasoo gaaraysa ayaa waxay ka fiican tahay inaad tidhaahdo war aniga iyo masaajidkayga bas, anigoo bulshadaas maaragtay, bulshada iyo khidmaynteeda iyo dhex orodkeeda culays bay leedahay. Marka waxaan doonayaa khalaas anigu gurigayga iyo masaajidka, yaa nafsii nafsi keliya. Waxaan rabnaa marka lidalika alambiyaaa kulluhum kaanuu fi nnaasi wa maca annaas. Ambiyadu dadkay u joogeen, dadkay ku dhex jireen, dadkay danahooda muxuu ahaa ka shaqaynayeen. Qur-aankuna wuxuu tilmaamayaa saalixa iyo muslixa farqiga udhexeeya aad bay u kala duwan yihiin. Asaalix waxa weeyaan alladii huwa saalixun linafsihi, qofka naftiisa u fiican, yani isagaa wanaagsan oo saalixa. Xaqiiqatanna bulshooyinka muslimka ah in markii dhan badan laga fiiriyo saalixu uu inagu badan yahay, qofka isagu iska fiican. Laakiin diinku wuxuu ammaanayaa muslixa, qofka wax wanaajiya, qofka wax wanaajiya, qofka ku soo jeeda u dhafra dadka, danta bulshada, dadka muxuu aha u rafaada bulshada, waxaa la yidhaha muslix. Muxuu kaasuu Ilaahay ammaanaya subxana wa tacaala. Marka waa ka la oranayo Ilaahay ma cadaabayo iyagoo wa fiihim yani muslixuun, iyagoo dad muslixiin iyo wanaag ka shaqaynaya ay ku dhex jiraan. Yani waxaa laga soo wariyey nabiga: faata waqtu nawmi ya Khadiija, faata waqtu listiraaxati ya Khadiija. Waqtigii raaxada iyo hurdadu way tagtay mar haddii la igu soo dejiyey qawlan thaqiilan, haddii la igu soo dejiyey, haddii mar la isaaray xil ah an ubaliga linnaasi risaalaat Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala risaalaadkiisa inaan dadka gaadhsiiyo, haddii risaalada iyo fariintaa la isaaray, haddii mas-uuliyaddaas isaaran tahay, waqti aan iska faakihaysto ma jirayo. Alwaajibaatu akharu min alawqaat, waajibaadka ina saaran ayaa waxay ka badan yihiin waqtiga aan haysanno. Marka danta guud ee bulshada wixii aan ka baranayna Ramadaanka fiiri waxay ayay ka mid tahay. Marka inaan danta guud ka shaqayno, Ramadaanku wuxuu ina barayay waxda iyo wadajir, inaan waxdada iyo wadajirka aan ka shaqayno. Ramadaanku wuxuu ina barayay ummad isu damqanaysa, isu damqashada inaan ka shaqayno. Ramadaanku wuxuu ina barayay ummaddan waxa ka dhexeeya ee ah muxuu ahaa walaalnimada ayuu ina barayay, inaan tii sii wadno. Marka iyaduna waa qaybahan Ramadaanka aan ka baranayno duruustaas oo inaan joogtayno la doonayo insha Allahu tacaala. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, axsan Allahu ilaykum. Aniga idinka waxaan isu dardaarmaynaa aan sii joogtayno intii tabara insha Allahu tacaala, aan sii dadaalno intii suuragala insha Allahu tacaala. Darsigii aan ka baranay layligaas ha inoo sii socdo insha Allahu tacaala biidni illahi tacala. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru llah li walakum faastaqfiru inahu algafuur raxiim.